Waxaad sheegtaa caasimadda Liibiya, sheeg.
Liibiya, weydii.
Kenya.
Kenya, hayaay, Kenya.
Waxaad sheegaysaa South Africa.
South Africa caasimadeeda. Nin saaxiibad igu adkayse, nin Nigeria ka timid saaxib ayaa igu adkay saaxiibka. Halkaan laga daawan saan waa kanaalka Mr Oday. Hadday tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, fadlan like noogu qurxi muuqaalka. Maanta waxaan sameynayaa challenge aan weli qof Soomaali ah samayn. Dadku waxay weydiin doonaan caasimadaha dalalka Afrika. Haddaan garan waayo, waxay ku guulaysanayaan lacagta ku jirta Mastercardkayga. Haddaan garto, wax lacag iguma laha. Waxaan isku dayayaa maanta inaan lacagta ku jirta Masterkayga aan ilaashado, sidoo kale aan ka guulaysto dadka. Maxaa dhici doona? Isha ku hay muuqaalka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaad weydiinaysaa dal ka mid a dalalka Afrika. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waa sax, iweydii.
Waxaad sheegtaa dalka Mauritania caasimadiisa.
Mauritania oo miyaad igu adkayse? Mauritania caasimadiisa haddaan sheego, waxaa lagu magacaabaa Nouakchott.
Ma sax ba?
Waxaad weydiinaysaa dal ka mid a dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay?
Waa diyaar.
Waa, weydii.
Waxaad sheegtaa caasimadda magaalada Nigeria.
Dalka Nigeria.
Dalka Nigeria.
Caasimadda dalka Nigeria waxaa lagu magacaabaa Abuja. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iweydii dal ka mid a dalalka Afrika. Haddaan garan, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta bankigayga. Diyaar ma tahay?
Ay wallahi.
Okay, waxaad iweydii dal ka mid a dalalka Afrika.
Dalka mid Afrika. Dalka mid Afrika, Ethiopia.
Ethiopia. Ethiopia caasimadiisa waxaa la dhahdaa Addis Ababa. Addis Ababa lama dhaho, maxaa la dhahaa?
Finfinne baa la horta.
Wada gobolkaad ka timid ba?
Ma Finfinne baa la horta. Waa Addis Ababa af Xabashi, annagu Finfinne baan waran.
Finli baa la dhahdaa, laakiin saa generalka waxaa la dhahdaa Addis Ababa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iweydii dal ka mid a dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay?
Haa.
Okay, weydii.
Waxaad sheegtaa caasimadda Liibiya, sheeg.
Libiya, haya, waad igu adkaysa saaxiibe. Wey, caasimadda dalka Libiya waxaa lagu magacaabaa Tripoli. Yes. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan wadaa challenge. Waxaad weydiinaysaa dal ka mid a dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan u haysaa.
Okay, weydii.
Libiya caasimadeeda, haa.
Ayay, miya Libiya adagtay oo waad iga guulaysatay, igamaad guulaysan. Dalka Libiya caasimadiisu waxa weeye Tripoli. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iweydii dal ka mid a dalalka Afrika. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay saaxiib? Okay, iweydii.
Kenya.
Kenya, hayaay, Kenya way yara adag tahay, laakiin haddaan isku daya, Kenya waxa weeye Nairobi.
Waa sax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Weydii dal ka mid a dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardkayga. Diyaar ma tahay saaxiib?
Diyaar waaye.
Iweydii.
Waxaan ku weydiinayaa taqaanaa Algeria caasimadda.
Algeria. Nin Algeria ka timid saaxiib ayaa igu adkeeyey saaxiibka. Caasimadda dalka Nigeria waxaa lagu magacaabaa Algiers. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa dal Caraba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mid kale mad weydiin? Hay, weydii.
Waxaa sheegtaa caasimadda Kenya.
Kenya, hayayo, ninkan caasimadda dalka Afrika u qaybsay. Haddaan isku dayo, waxaa lagu magacaabaa Nairobi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Weydii dal ka mid a dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardka. Diyaar ma tahay?
Haa saaxiib.
Haye, weydii.
Waxaad sheegtaa waddanka Niger caasimadiisa.
Hayaay, igu adkeeyey. Niger caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Miami. Waa garta soo ma? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Weydii dal ka mid a dalalka Afrika. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardka. Diyaar ma tahay saaxiib?
Haa, diyaar baan.
Haye, weydii.
Waxaad sheegtaa caasimadda Morocco.
Morocco, hayaay, way adagtay Morocco. Morocco caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Rabat. Asalaamu calaykum.
Allah subhanahu.
Iweydii dal ka mid ah dalalka Afrika caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardka. Diyaar ma tahay?
Haa, waan diyaar baanahay.
Haye, weydii.
Waayo, su-aashu waxaa weeye waddanka Afrika ku yaalo oo su-aal kaa weydiinayo waxaa weeyaan Lubnaan xagga tirsan tahay?
Lubnaan waa Aasiya, saaxib, laakiin waxaan Afrika iweydii, Afrika.
Afrika waaye Morocco xagga tirsan tahay?
Morocco waxay ku taala Afrika, caasimadeedana waxaa lagu magacaabaa Rabat. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iweydii dal ka mid ah dalalka Afrika. Haddaan garan waayo caasimadda, waxaad ku guulaysanaysaa lacagta ku jirta Mastercardka. Diyaar ma tahay, saaxib?
Aad iyo aad baan.
Haye, weydii.
Waxaad sheegaysaa South Africa.
South Africa caasimadeeda. Saaxiibad igu adkayse. South Africa caasimadeedu waxay leedahay saddex caasimadood. Saddexda caasimadood waxay kala yihiin Bloemfontein, Cape Town iyo Pretoria. Saddexda caasimadood bay leedahay. Waxaan soo gebagabanay muuqaalka. Halkan waxaan ku safgaraystay lacagta ku jirta Mastercardkayga. Aad iyo aad baan u faraxsanay inaan ka guulaysto dadka. Fideogan wuxuu noqon doonaa mid taxanaa. Falan haddaad ka heshay, commentiga inoogu soo qor part 2. Dhammaanta haddaad halkan ila soo gaadhay, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad horena loo joogtay, like noogu qurxi barnaamijka. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka ku xiga.